Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhowaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa halkii ayay marayaan wadahadallada u dhexeeya Baarlamaanka Puntland iyo madaxtooyada maamulkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar iyo warbixino iyo dhacdooyin arrimaha la xidhiidha. Maxaa amniga Muqdisho iska bedelay kadib amarkii la duldhigay bajaajyadu? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidho aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xidhanow, 4 cisho oo ay markaasi Soomaaliya keenayaan qaadka Kenya $1.8 milyan ayay ku xareysteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino iyo xogo dhacdooyin arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Soo dhowaada, qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa nuxurka wararka, ku biir oo ka mid noqda daawadayaal. Aynu ku bilowna haddaba. Halkii ayay marayaan wadahadallada madaxtooyada iyo baarlamaanka ee Puntland? Wararka laga helaya Garowe ayaa sheegaya in mar kale xalay kulan ay yeesheen guddi ka socday Baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi Deni, kaasi oo looga hadlayay xiisadda ka taagan Puntland. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa xiisadda u dhexeysa baarlamaanka iyo madaxtooyada, taasi oo ka dhalatay magacaabista xubnaha maxkamadda sare oo ay ka biyadiideen golaha wakiilada ee Puntland. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay jirto isku soo dhowaanshiyo laba dhinac ah, taasi oo meesha looga saaraya madmadowga soo kala dhex galay madaxtooyada iyo baarlamaanku. Sida aynu ogaanay, madaxweynaha Deni ayaa ballanqaaday inuu mar kale soo magacaabayo xubnaha maxkamadda sare ay goluhu horey u diideen inay meel mariyaan, taasi oo xudun u noqotay khilaafka siyaasadeed ee ka jira Garowe. Sidoo kale wararku ayaa intaasi ku daraya in xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Puntland ay keensadeen xubnaha qaar ee loo magacaabayo maxkamadda sare, taasi oo ay cadaadis ku saarayaan madaxweynaha oo horey laba jeer ku adkaystay xubnaha laga diiday. Waxaa sidoo kale suuragal ah in madaxweynuhu ciyaaro shax kale, islamarkaana uu soo celiyo tiro ka mid ahi xubnihii hore loo diiday ama loo diidanaa ee uu magacaabay maxkamadda sare. Si kastaba, xiisaddan ayaa si weyn u saameysay wada shaqeynta xukuumadda iyo baarlamaanka dowlad goboleedka ee Puntland, taasi hoos u dhacday dhowaan. Si kastaba xaaladda noqotaba, arrimahan ayaa markaasi siyaabo kala duwan isku diidaya ama markaasi isku khilaafaya marka loo eego xogaha iyo dhacdooyinka markaasi taagan. Amniga Muqdisho ayaan eegi doonaa. Maxaa iska bedelay kadib amarkii la duldhigay bajaajleydii shaqaysan jirtay? Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa howlgallo ka sameeya degmada Waabari ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay horkacayeen saraakiisha booliiska ee qeybta taliska Weliyow Cadde. Howlgallada oo guriguri lagu baarayay ayaa waxaa laga sameeyey xaafadaha degmada Waabari, iyada oo sidoo kale gaadiidka lagu hubinayay. Intay socotay baarista, dad u badan dhalinyaro ayaa lagu soo qabqabtay howlgalladan, kuwaas oo hal meel la iskugu geeyey. Waxaana khudbado u jeediyey saraakiisha horkacaysay howlgallada. Haddaba maxaa iska bedelay amniga Muqdisho kadib bandowgii lagu soo rogay bajaajleyda? Taliya xigeenkii qeybta Weliyow Cadde Isaaq Maxamed Ciise oo la hadlayay warbaahinta kadib markii uu soo dhammaaday howlgalka laga sameeyey degmada Waabari ayaa sheegay in amniga Muqdisho uu wax badan iska bedelay kadib markii mootooyinka bajaajta magaalada laga mamnuucay wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo. Magaalada ciriiri ka jira aawadeed iyo amni darrada soo korortay ayaa horta bajaajyada lagu joojiyey, wax badanna wax markaasi iska bedelay. Aad ayaan markaasi u soo dhaweyneynaa bajaajyada marka amarka iyo markaasi awaamiirta soo baxday fuliyey, kuwa aan fulin oo ilaa iyo hadda socda tallaabo ayaan ka qaadaynaa, ayuu yidhi taliya xigeenka qeybta Weliyow Cadde Isxaaq Maxamed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in sidoo kale ay tallaabo ka qaadi doonaan darawallada gaadiidleyda, gaar ahaan kuwa aan sharciga haysan ee ka shaqeeya Muqdisho, gaadiid aan haysan oo markaasi leysan haysan oo taksi ah. Wixii taksi ah waa la ogol yahay, ama dhaweeye ha ahaadeen ama rakaab ha ahaadeen, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago cid aan sharci u haysan in dad qaado oo taksi ah inaysan raacin. Wax kasta ayaa ka dhalan kara oo amni darro ah, Waana ka digaynaa, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey taliyuhu. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada amnigu ayaa howlgallo culus ka waday caasimadda, waxaana u dambeeyey howlgalkii habeen hore laga fuliyey gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, howlgalkaasi oo lagu bartilmaameysaday kooxaha ciyaal weerarada ah iyo kuwa kale ee dhibaateynta dhaca iyo markaasi xatooyaduba sameeya. 1.8 milyan oo dollar ayay 4 cisho ku qaateen Kenya. Kenya ayaa adduun dhan 1.8 milyan oo dollar ka macaashtay qaad ay Soomaaliya u dhoofinaysay muddo 4 maalmood ah tan iyo markii Muqdisho ay xayiraadda ka qaaday jaadka, sida ay qortay saxaafadda. Felix Madwuri oo ka mid ah madaxda ururada qaadka Kenya una waramayay wargeyska Daily Nation ayaa shaaca ka dhigay in lacagtan ay ka soo xarootay 81.4 tan oo jaad ah oo ay Muqdisho u dhoofiyeen. Master Madwuri ayaa sheegay in 19 ka mid ah 22-kii qof ee dalbaday ogolaanshiyaha dhoofinta la fasaxay 19 ka mid ah, isagoo intaasi ku daray in ganacsato kale oo dheeraada ay ruqsad sugayaan. Waxaan ilaa hadda dhoofinay 81.4 tan afartii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana filaynaa in xajmigu uu kordho maalmaha soo socda, iyadoo dad badan la fasaxay inay badeecadda u soo raraan. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray qof kasta oo dhoofiya miraa bilaa diiwaangelin iyo shati la'aan waxa uu muteysanayaa xukun ilaa iyo 3 sano ah ama ganax dhan 5 milyan oo shilinka dalka ah Kenya. Kiilada jaadka miraa ee Soomaaliya loo iibgeeyo hadda waxa uu marayaa $23, 2,734 Kenya shilin, taas oo weli ka markaasi sii hooseysa marka la eego $25 oo uu horey u ahaa, ayuu raaciyey. Hoos u dhacan ayaa sida uu xusay warbixinta waxaa sabab u ah tartanka Kenya uga imaanaya Itoobiya, kuwaasi oo shantii sano xukunka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo helay suuq aan lagula loolameynin. Doorashadii 15-kii Meey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada qaadka Kenya u ahayd mid dahabi ah, maadaama bishii hore uu saxiixay in la qaado cunaqabateynta iyadoo lagu bedelayo kalluun. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, balse weli kalluunku ma muuqdo labada dhinacba, Kenya iyo sidoo kale Soomaaliyaba. Waa Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, labaduba waxay markaasi dhex jibaaxayaan badweyn qaad ah oo aan markaasi bilaa kalluun ah amaba kalluunka aan la dhoofin dhinaca kale, balse qaadku uu markaasi yahay mid si joogto ah markaasi loo keeno Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqotoba, lacagahaasi ayaa ah lacaga cadadeedu ay aada u ballaaran tahay, aadna markaasi ay u badan tahay marka loo qiimeeyo lacagahaasi. Lacagahan ayaa waxay markaasi ay yihiin kuwo Kenya ay 4 cisho markaasi ku faa'iiday. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, inkastoo weli markaasi cabashada qaadleyda Soomaaliyeed ay ka cabanayaan in xubno dowladda ka tirsan oo magacyo waaweyn leh loo xiray ama markaasi inay xirtaan qaadkan doonaya oo ay la hardamayaan. Waa hagaag. Jagboontiyada Gurguura iyo ciidanka Weliyo Cadde ayaa waxay sidoo kale sameeyeen howlgallo, kuwaasi oo gaadiid kala duwan lagu baarayay. Saraakiishan ciidanka horkacaya ayaa sidoo kale bulshadii ay la kulmeen u jeediyey codsi ah inay garab istaag u muujiyaan ciidanka si loogu guuleysto sugid amniga magaalada, maadaama ay badanaa ka dhacayaan fal amni darro oo baahsan. Sidoo kale howlgalku oo uu hogaaminayay taliyaha ciidamada booliiska qaybta Weliyow Cadde Mahad Axmed Cilmi ayaa sheegay in qorshaha howlgalkoodu ahaa ka hortegidda dadka lidiga kuwa amniga sida ciyaal weerarada iyo kooxaha burcadda ah ee dhac geysta. Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska qaybta Weliyow Cadde Ismaan Maxamed Ciise ayaa isna sheegay in amniga caasimadda uu wax badan iska bedelay kadib markii lasoo saaray amar lagu joojiyey mooto bajaajta wixii ka dambeeyay 6 saac oo habeennimo. Sidoo kale wuxuu digniin adag u diray shakhsiyaadka leh gawaarida oo iyagu markaasi siyaabo kala duwan ama siyaabo qaldan u isticmaala marka la joojiyo mootooyinka oo ay markaas isku dayaan inay booskoodu ay galaan, iyagoo uga digay in wax walibaahi ay dhici karayaan tallaabadaasi oo ay booliisku markaasi ka digayeen. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan idiin dhaafnaa sida aya nabaadiino amaana Allah.